Anigoo kasoo hadlay Soomaalida dhan walbaba dhibaatada haysato waktigii hore, waktiga hadda la marayana insha Allah mar kale idinla socodsiin doona.
Risaasti la ridahayay oo raadtegay qabiil dadkii kasoo rohoray oo soo galeen tahriib, rag iyo dumar badan badweentay kuwada rogmeen, kuwow kasoo reebay raabehege raxiimaha jaxiima ragbaha ku nool ruux ka jeerinayaan, kuwaan kusoo rahaagino oo socodi raabay ayagoon raasi heeran bayse tarxiilayaan. Soomaali raali laayay magacaagu ahaa raqiis, Roma laga diiday boqortooyadii Riyaad, eroora lagu sahara calahankii ragee waxtaro ridayay iyo hooseefadee dagaal, dadkii saalkacahayoy sahaydoodu ahaa yareed, tariiku sahal maahinse bay dulmaarahayeen, nusbabadkalkeedi galahayun salaama tegin, kuwo samaata saharay rabigeena saadirka, wartanka Yamaniya jaxeemay ku sugan yihiin, Sacuudi kuwa jooga silaac bay ku nool yihiin, oo saacadee walba tarxiil baa la sugahayaan, qabiilkii la saharsanayo sunnagu ahaa hanaga dhex sahara rabbigeena saadirka, salaamaya nabadna calahankeena lagu suraa. Qaraxa ka dilaacay wadahankeena qaaliga, aqoonta raggii lahahay baa tahriibka galay, qurbayntii joogta qaraha bay ku nool yihiin, oo qaasahan Sacuudibo qaymee ku jaabay, hablehee qurux badnaayo la quuri karin, ragow ilaa qahal sameeyon qalbiga lahayn, qorayn lagu qaada qahalkooda lagu jabshaa, qada midkii raasha hortaa la qabanayaa, qaranka Soomaaliyeed waa in loo qumaa, qunaati loo saara calankeena qahayaha. Heebta Soomaali gebigeedu waa habaaw, hirka badweyntiyo tariibay naftu huraan, kuwaanan hooya haysayamahan bay dafaha yihiin, hanti yar kuwa haysta Suurihiyay u horan yihiin, hareerta Turkiyo Gariigay u kala harayn, wuxuuna hamigoodu yahay heer inahay tagaan, hog bay ku dhacaan oo jamahalay ku hoos galaan, dhulkooda hooyana maholac baa la hurinayaa, harsiga nabadale hamihigiina lagu hadee. Aamiin.